Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay howlka guriga martida ee degmada Garadag ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu taageerayay islamarkaana loogu hambalyeynayay madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Saylici. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badiba cuqaasha degmada Garadag, xildhibaanada golaha deegaanka, waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaanba mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Garadag ayaa ahayd mid hambalyo iyo tahliyad loogu diray madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan hambalyo iyo hadlo dhiirin gelina u diray madaxweynaha cusub gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya degmada Garadag, xildhibaan Sahal Maxamed Ismaaciil Sahal Dhako, wuxuuna sida
Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allah idinku garab galo xilkaa culuse aanu adeenigmanay iyaga. Intaas baan leeyahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan ka xisbiga Kulmiye ee sida mugga iyo miisaan kale ugu soo baxay doorashadii 13-kii Noofembar. Waxaan mar saddexaad usu mahad celinayaa dadweynaha degmada Gar Adag oo dhammaantood aan marna u kala hadhin, horena u kala hadhi jirin taageerada xisbiga Kulmiye.
Ah madal aynu ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee shanta sannadood iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in uu xilkooda ku garab galo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maadaama ay tahay munaasibadani munaasibad aynu ku hambalyeynayno madax
Muuse iyo Cabdiraxmaan oo ku guulaystay tartankii 13-kii bishii la qabtay, waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dadkan Somaliland waxay idiin doorteen qodobka koowaad cadaalad iyo isla xisaabtan iyo horumar iyo diin. Waxayna idiin soo mareen tacab badan. Tacabkay soo mareen ay soo daaleen ee qalabkoodii u jajabiyeen ee guryahoodii uga hurdo seegeen.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa hambalyada madaxweynaha cusub ee loo doortay inuu dalka hogaamiyo shanta sane ee soo socda. Marka hore waxaan mahad aan la soo koobi karin halkan u marinayaa hawada madaxweynihii hore.
Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka bulshada reer Garadag, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ku guulaystay doorashadii 2017-ka la qabtay bishii xisbiga Kulmiye ee soo saaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.